Absolutely. Waaya, haddaad war intaa ka badan rabtaanna, WhatsAppyada dhulkaasaan wixii waroo saxa laydinku sheegaya. Halkaa iigu hayo horta qodobkaasna. Waxaan rabaa lacagta intaa la egee waddadaa ku baxaysa, sababta hadda ay ugu soo beegantay iyo arrimo kale. Waaya, hadalkii maanta Axmed Madoobe iyo kasoo yeedhay iyo Deni, laba kelmadood baan rabaa iyagana inaan ka idhaahdo. Warkoodu, nuxurkoodu, dadkoo dhan horta waad aragteenoo interested dadku kuma ay ahayn, laakiin waxaad moodeysaa Axmed Madoobe inta badan inuu hadda waxa meesha ku qornaa isagu uu lahaa. Axmed Madoobe waxa uu maanta kusoo qoray meesha oo uu la soo hor istaagay dadka dastuurkii uu hore u ansixiyey oo uu ka mid ahaa oo Xasan Sheikh uu wax kala saxeexay oo wax kala bedelay, inuu yidhahdo horta waxba kama jiraan. Taas waa qodob. Qodobka kaloo meesha ku jirtana waxa weeye wixii isagu uu boobay oo uu go'aan keligii uu ku gaadhay inuu yidhaahdo kuwa Galmudug jooga iyo kuwa Hirshabeellena doorashaha qabsadeen oo sideedoo kale ha usoo noqdeen. Ninka iyagana kelmad uun baan ka leeyahay marka dambe. Waaya, dhowr kelmadood oo kalena waxaan rabaa inaan ka idhaahdo odaygii Faysal Cali Waraabo. Waxaan arkay caawo qaylinaya, af labadii yeedhay. Waxa uu ka sheekaynayaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee qoladan Habar Yoonis, dowladdan Garxajis ee meesha joogta. Horta nimankani maxay annaga saameyn nagu yeesheen? Horta caawa bal aad weydiiyo, waa su-aal aad u baahan tihiin inaad ogaataan. Odaygani waxyaabaha uu akhriyay oo ka leeyahay waxaa ka mid ah, caawa wuxuu ka cabanayo lahaa annagu nax naga sheegay. Wuxuu lahaa kuwii halkaa jooga ee reer SSC ma uu odhan, laakiin anigu haddaan hadalkaba afkiisa raaci maaye. Wuxuu lahaa dowlad bayna ku samayseenoo safiiradii caalamka iyo nimankii reer galbeedka taageeraya buu lahaa, oo inagiina meel baynu iska fadhiisanay. Waa ka waxbuu akhriyey. Wuxuuna lahaa baashii waxay kusoo ururtay beelo. Maxaa beela ah? Dowladdan Gacan Libaax markii hore kasoo degtay oo markii dambena meeshii la dhihi jiray Ceel Afweyn ku shirtay ee labada reerood ahaa unbaa meesha yimi. Muuse qoladii meesha nimankii Habar Awal meesha ka saarayna iyagay ahaayeen. Qoladii Habar Awal ee markii hore jeegaanta siisankii ku joogay oo ku difaaci jiray, qolo kaloo waxaa timi la yidhaahdo Ceel Afweyn. System noocaasaa bilowmay. Systemkii noocaasna wuxuu noqday in oday koofiyad baclaha meel walba uu taagan yahay oo xildoona. Waxyaabaha aadka dadku isu weydiinayaan oo layaabka waxaa ka mid ah, waayahan anigu nimankaa involve kuma hayn, laakiin waxyaabaha very aan la yaabay, surpriseka igu noqda waxaa weeye, waxay magacaabaan ilaa iyo 50 wasiir bay magacaabeen. 50-kaa wasiir meeshan waa lagu qadaynayaa. Warkayga si fiican u dhuuxa. Waxaan aada ula yaabay kuwa Habar Maxbuus ka mid horta kuwan Habar Jecladan iskula dhuuqda, qoladan ma garanaysaa hagbadda ah ee dalladan la yidhahdo Habar Jeclada isugula dhuuqaan, kuwa Cimraan la yidhaahdo iyo kuwa Sambuur la yidhaahdo xitaa ma leh meel deegaan ay degan yihiin. Weligay ma maqal. Soomaali baan ka mid ahayo, weligay ma maqal. Reerahana deris waanu nahay, iyaga deris ma nihiinoo ninkaa Dahabshiil baa ugu weyn weligay, laakiin tuule ay leeyihiin degan yihiin maba aqaani. Waa dadka adigu dadka ku dhex nool. Horta waxaan ogaaday, waxaan anigu taariikhda sanadka maanta Isaaquba dhexdooda horta qaar baa isku nooloo isku dulman, deegaano ma leh, magac ahaan bay iskula nool yihiin. Waa xaqiiq wey. Maanta reer SC qabiil qabiil annaga family ahaan markiina la yidhaahdo reer reer la degan male, reer walba deegaan buu degaya, ama degmaha ku magacaabo ama tuulaha ku magacaabo, reer reer dul saaran male. Hadda annagii oo reerka aanu ka mid nahay baa laga yaabaa inuu sideed reer ka mid yahay. Sideeddaa reer reer la degan male, reerba meel buu degan yahay. Laakiin annagu maanta waxaanu horta ogaanay meeshan horta wax badan baa layskula dhooqi jiray, been badan baa saxaafadda la marin jiray, wax badan baa la shubi jiray. Waxaa soo baxday meeshii ugu dambeysay. Yaa qabiilo badan oo iyaga ka mid ah jira oo aan maanta meelna haysan. Marka waxaan aada ula yaabay odaygan Faysal Cali Waraabe si uu cataabayo oo u leeyahay dowladdii Garxajis bay noqotay, koofiyad baclayaal baa ina wareeriyey, qarankii ictiraafkii iyo wixii waa laga tegey, waxbuu shubayaa. Adeer, ictiraafkaa sugaysid maxay ahayd? Meesha dowladdan Cabdiraxmaan Cire ee Gacan Libaaxa ka soo degtay wuxuu iska waardiyeynayaa odayaasha koofiyad baclayaasha ee meesha joogo. Nin walba wuxuu leeyahay wiilkaagaan xilkuu siinaya, waana ogyahay xaqiiqada meesha jira. Meesha uu joogo oo maanta aanu geynin ogna ma soo dhaafi karaan. Waa xaqiiq wey, waayo waagaa ku baryay oo waagii hore riwaayadii iyo durbaanadii aad tumayseen maanta xaggay ku dambeeyeen? Durbaanadii waagii hore aad tumi jirteen oo riwaayadda aad ka sheekayn jirteen Yaa boqoradiina boqoraddii Ingiriiskana dhimatay, waa baktiday. Riwaayadihiina hadda iska soo dhammaaday, waaga reer baad noqoteen. Waaya, bal suga ilmaadeen. Odaygan waxa uu ka calaacalayay baan idiin sheegaya. Waxaana rabaa inaan idinku daro kelmad kaloo hadda soo duushay ilaa shalay ilaa doraad. War baa wuxuu iga soo gaadhaya. Horta waad maqlayseen. Horta waxaan aada ula yaabay kuwan meesha jooga ee wariyayaasha u ah, been badan bay shubaan. Odaygan Afcaanyo ee Cabdiraxmaan Ciro markii uu tegey Kenya oo ka soo noqday, war bay suuqa soo geliyeen oo ahayd wuxuu aadayaa Etoobiya. Inuu Etoobiya aado goormaa war horaad maqasheen, laakiin sababtuu u aadi waayey baan rabaa inaan idiin sheego caawo. Sababta uu ilaa iminka waatuu lahaa 2 beri kabacdi baan aadayaa, maalintii uu soo noqday waxa isbedelay ee meesha wax ka bedelmeen baan idiin sheegaya. Waa xaqiiqo, waa true history, ma aha wax bahalkeera. Weliba kuwa iyagu waxyaabaha hadda laysla qaalaa dhigayaan idiin sheegaya. Waaya, warkaana aan usoo noqdo. Ninkii Muuse Bixiyaayo waayahan aanan arag. Horta Muuse Bixi maanta waxaan arkay kuwo badan oo iyaga ka mida oo qolooyinka Habar Jeclada u badan oo ku dhegano, waxay leeyihin gaari buu iibsaday, gaari qaaliyuu watay, waxbay shubayaan. Yaa war waxaan lagu wada shaqaynaya oo dhan Muusa ka tegey. Hay-adda kuwa jooga, kuwa dekeda Berbera hadda midka loo magacaabay Ciise Muuse, Muusa ka dambeeyey in loo magacaabo, oo kan haamaha isagaa ka dambeeyey, oo kan madaarkan Hargeysa jooga isagaa ka dambeeya, oo kan Gabiley isagaa ka dambeeyey, oo kan wakaalada biyaha jooga ee meesha lagu naasnuujiyey isagaa ka dambeeya oo ku hayo meesha. Muuse nin meelo badan gacanta geliyey oo hay-ado badan oo dad badan u shaqeeyaan buu ka mid yahay. Waxaa soconaya Afcaanye muxuu meesha ku hayaa? Kuwii Habar Yoonis ee waxaan arkay midaan inaan aanu saaxiib ahaan jirnayoo xitaa reerkoodii halkan oo yuu wax siiyey. Oday kaa Muuse Cabdalle la yidhahda gaabuusha ugu dhow iyo kan xiiranoo ciidagalaha ah, intii kale albaabaduuba ku xidhay. Miyaad aragtay qofkii kaleoo iyaga ah? Maya. Meesha wuxuu arkay inayna waxba soconayn, dadkan inuu iska horleexiyo maahaan. Yusra Harti oo dhan wada cabaadaysaan arkay oo le meesha maxaa inagana loogu tixi waayey iyo isbeddelkii aawe? Isbeddelka maxay tahay, ilmaade reyaal? Ma meeshu meeshu meel riwaayada maaha dee. Dad baa kaga soo horreeyey oo 34 years albaab walba taagnaayoo xidhay. Xaggee dadkan laga maraya? Iyagoo dhan lama wada eryi karee. Haddii 150kii nin ee madaxtooyada joogay laga saaray, suurtagal ma idinla tahay dadkoo dhan in bannaanka la dhigo? Maya, suurtagal maaha. Si uu iyaga isaga ilaaliyo, qaarkood waa inuu xilal u magacaabaa, qaarkood yidhahda kuwan iga waardiyeeya, booliska u magacaabaa, say iyagu isu waardiyeeyaan. Moogta wuxuu ciyaarayaa qaabkii ahaa tuugtuug ha waardiyeeya camal. Haddaad rabtid inaad iska waardiyeysid, mid iska waardiyeysay, mid kaloo isaga oo kale abaa loo magacaabo si isaga kaaga waardiyeeyo. Waaya, bal suga haddaba, waanu soo noqonaya arrimahaas oo dhan. Bal horta kor aan ka soo bilaabay, ilmaadeeraya. Maqaaxidana garaaca, maqaaxidana garaaca. Waa idin salaamayaa horta. Maxaa reesha midda ugu celi? Maxaa reesha maxaa kaa galay? Hooyadaa tii gudday woos ee dhalay maxaa kaa galay buu kuleeyay. 14,000 oo qol baa naga furan oo maalin kasta halkaas ay waxaa ka hayaan soolbari dhinaca laa hooyadaa ku yaal. Bilaa caqli, bilaa caqli dhala ka war. Markaasuu wuxuu leeyahay maxaa kaa galay? Meesha isaga bax, yaana kii gaadina. Waryaa meesha garaaca, ilmaad reer, maqaaxidana sii sheergareeya sii bal garaaca shaashadda garaaca. Meeshan waa cadow jabiye, ilmaad reer. War xaqiiqa la sheegayaa, anugu wallahi fake newsna maaha, laakiin waxaan sheegayaa keliya waxa xaqiiqdu tahay. Ayagu wayba caytamaano, waxay doonaan bay sheegaan, roon iyo been bay isku daraano, islaamo yaryaroo meelaha jooga iyo balaayo waxaana garanayn oo nooc cabaasa. Garaaca horta, ilmaad reer, garaaca. Waayahay, horta warkaan rabaa inaan idiin bilaabo. Waxaan ku hormarayaa horta arrimahan SSC. Hadda reer SSC waxaan leeyahay, horta doorashadii baa la galay. Madaxweynaha ruuxiga ee hadda joogay, Cabdiqaadir Axmed oo Calina, 95% waxaa loo badinayaa inuu kursiga kusoo laabanayo. Cabdiqaadir nin la tijaabiyey. Maanta qofka reer SSC ee xildhibaanka ah ee halkaas soo istaaga wuxuu kala dooranayaa maanta yaa deegaanka wax ka samata bixin kara ama shaqadan hadda joogta iyo baaxadda leh wax sii wadi kara.
Cabdiqaadir maalintii gogasha loo dhiibayey ama jagadan loo magacaabayey, hal nin baa la tartamay. Intooda badan qof kale oo soo istaagay ma jiro. Waxaan hadda qaylinayo oo laleeyahay xildhibaa musharaxiin wey, xaggay jireen? Duurkay qaarkood ku jireen, maba ay joogin. Laakiin isagu wuxuu ahaa nin la tijaabiyey, nin waxa weeye la og yahay. Maanta nin walba oo reer SSC oo caqli miisaan ku filan leh wuu og yahay cidda uu talada la dhihi karo waxbay sii wadi kartaa. Wax dhaama ma hayno Cabdiqaadir. Nimankan kalena Cabdiqaadir uunbay u ololeynayaan. Warkaasaan idin sheegayaa, idin oga inan Khaliif iyo nimankan meesha maraya Cabdiqaadir uunbay u ololeynayaa inuu kursiga sii fadhiyo. Maaha inay kasoo horjeedaan, maaha inay kasoo horjeedaan Cabdiqaadir. Xildhibaanada 80% way soo laabteen. Aadan Weli, shiikhii waxa weeye qiimaha lahaa ee sharafta lahaa ee halgamaaga ahaa, maantan duraad baan arkaya runtii beeshii uu ka tirsanaa ama ma garanaysaa boqortooyada ahayd, kursigii waa lagu maamuuso, waa la siiyey. Sheekh Aadan Weli meeluu joogo dee awliyo kama maqna, waana nin madaxweynaha ruuxiga aada ugu dhow. Oo runtii laba nin baa la ii sheegay keliya xildhibaanada hadda jooga inay meesha ka baxeen, laakiin wixii kale oo dhan way yimaadeen. Isbeddelka waxaa la yidhaahdaa markii xildhibaanada 90% ay meesha ka baxaan ayaa isbeddelka la yidhahdaa, waad ka dareemaysaa. Laakiin intooda badan hadda way soo wada, waad ka dareemaysaa. Laakiin intooda badan hadda way soo wada. Markaan idiin sheego taa macnaheedu waxa weeye madaxweynaha hadda joogana wuu soo noqonaya. Cabdiqaadir maanta runtii wax badan baa jira, dhaqaalo badan baa jira oo runtii uu gacanta ku hayo oo uu doorashada ku gelayo. Arrimihii magaalada Muqdisho uu tegay bay ka mid ahayd. Dowladda China way ku mahadsantahay dhaqaalaha xoogga leh ay magaranaysaa gelisay musharaxnimadiisa. Dowladda Talyaanigabaa ka mid a, dowlado badan baa ka mid a. Runtii xaqiiqda markaan idiin sheego, maanta runtii wuu soo noqonaya Cabdiqaadir. Warkaa iga qora maqaaxida intiina halkaasaan idinka markhaati gashanaya insha Allah. Haddii Rabbi idmo madaxweyne Cabdiqaadir, haddii Rabbi idmo, sida wax u socdaan hadda processka lagu jiro, madaxweynaha ruuxiga wuu soo noqonayaa. Kolley markaan qolka habeenka aan soo furo, qaar badanoo halkan joogo waxaa laga yaabaa dee dadka cadowga ah waa ka wada naxayaan, maba imaanayaan maqaaxida, meelahaasay wareegayaan, ma imaanayaan. Laakiin intiina qadiyada leh, aragtida leh, waad imaanaysaan. Ilmaadare guul iyo gobonimo. Cabdiqaadir runtii shaqo badan buu hayaa, waa nin runtii very active ah. Maamulka meesha uu soo gaaray, maamulkan hadda lagu hirdamayo laleeyahay xildhibaanadu maanta reer walba xildhibaankiisii uu gorodda haysto oo shanta qof u sharaxan yihiin, ninka meeshan soo buddhigay wey oo kaadidiisa u soo cabay, iyadoo afarta koonaba laga qaylinayo, cadow joogo, cid uma jawaabaan. Nidaamkoodii bay dhisteen, hay-adii fadhiyay samaysteen, waxay samaysteen runtii maaliyad, dhaqaalay samaysteen. Maanta ma SSC ma cid baa laleeyahay loo dawariyo dadka qurba joogta ha looga dawariyo? Maya. Nidaamku shaqadoodii way wataan. Waxyaaba badan oo runtii deegaanka u hirgalay baa jira. Mashaariicda hadda, mashruucii ugu dambeysay ee runtii qoladii Norway ay xadhigga ka jirtay isbitaalka ahaa, runtii lacag aada u culus baa ku baxday, lacag ilaa iyo xitaa qalabkii mashiinada ahaa ee keliyaha oo weliba very rare Soomaaliya ku ahaabaa la keenay. Waagii horena Addis Ababa iyo meelo badan baa loo tegi jiray deegaankeena, laakiin isbitaalka magaalada Laascaanood buu yaalaan maanta qalabkii. SSC wax ayna haysan maanta male. Kii qalabkii lafaha baanu haysanaa dadka lagu kabeeyey, kuwii raajitooyinkii baanu haysanaa, iskaanadii baanu haysanaa, waxaanan haysan male runtii. Kii qalabkii keliyaha lagu dhaqayay iyo runtii CTT-ga iyo waxyaabihii oo dhan waa la keenay. Lacag aada u tiro badan baa dowladda Norway nagaga caawisay. Isbitaalkii waa la weyneeyey, lacagta intaa leeg baa ku baxay. Ilaahay fadligii maanta waxa weeye reer SSC baa ku baxay. Ilaahay fadligii maanta waxa weeye reer SSC baa ku baxay. Ilaahay fadligii maanta waxa weeye reer SSC bar maxbuus u badnaa waxay dhihi jireen reer Dhulbahante waxay cunaan oo ku nool yihiin annagay nagu nool yihiin. Isbitaalkoodii waa kaa xidhmay magaalada Burco ay sheegan jireen, maanta waa xidhan yahay. Bal Ilaahay inuu qafuur raxiim yahay bal ka warrama ilmaadeeraya. Beentana laka samayn jiray iyo hafarkana lagu hayay, bal ka warrama. Isbitaalka iyagana 8 milyan lacag ku buy waa ku baxday oo qalabka intaa leeg in la keeno, qalabka keliya Ee qaliinada loogu talagalay, ee iskaanada loogu talagalay, ee kuwii dhiigga qaboojiyayaasha loogu talagalay, ee kuwii dhiigga kaydinaya loogu talagalay. Yaa wariyaa, isbitaalkii Fiqifuliye oo gobolka Sool xitaa aanayn oo gobolka Sanaaga ayaa nooc walba, xitaa kuwii dadka jajabo lagu waxaynaya aanu geyn nooc walba. Halkaasaanu marayna, halkaasaanu marayna. Yaa iyagiina waa kaa korontadii baa $30,000 waxaa la leeyahay maxaa looga goosta? Ilahay baa idinku dhaashay nimanka maanta annagoo SSC oo 2 sano joogna, yaa Berbera koronto la'aan wey, Berbera koronto la'aan wey. Maalintii 5 saacadood bay korontadu damtaa, dam tiraahdaa. Maaha ma fake news ba midaas? Ma been ba? War waxay annaga noogu faanayaan oo noogu yeedhayaan ma iyagu qaadaan oo isticmaalaan? Bal nin gurigiisii hagaajin la oo korontadii, waryaa, Laascaanood biyo macaan baa laga cabaa, xataa dhagax maaha, waa biyo macaan oo sifaysan, moolsaxa lagu qubaystaa, weysada iyo waxaan ku yidhi lagu qubaystaa, waa biyo macaan oo fresh ayaa lagu qubaystaa. One point intee laygu yidhi? Seven miyaa, 1.3 miyaa laygu yidhi? Wax ka yar ayaa dhan fuustada dhan lagaa siinayaa oo biyaha. Dhul hodanaanu joognaa. Maxay dadkani la qaylinayaan oo guryahooda u joogi laayihiin oo usoo baxsanayaa maalin walba oo isu soo dhiibayaan? Waa nolosha macaankeeda aan ku jirno. Meeshan dhulkan maxaa looga maarmi waayo? Yaa dhulkan horta dadku maxay u hadal hayaan? Ila cid walba way hadal haysaa. Meeshan maxaa galay? Yaa Berbere soo magaalo dekadle ma aha? Maxaa keenay maanta koronto la'aan inay noqoto? Laascaanoodna 24 sac day and nightna korontadu noqoto. Iska daayay xuduntaa aanu degannahay ee degmada ah, day and night weeye korontadeeda. Taleexda aad aragtay, wallaahi billahi tullahi, korontadu waa raqiis. Bal ka warrama iyaguna deegaankii iyagoo aad arkaysay meesha dhammayd oo dekadda ay ku sheegayeen oo xitaa Imaaraadku degan yahay. Dadka koronto la'aan baa kuleyl bay u baktiyaan oo islaamihii baa xitaa dadka xanuunsanaya laga rarayaa oo laleeyahay laga daabulo. Maalin dhaweyd mid gabadh miskiin aan arkayo, islaan waayeelo ayeedeeda soo sawirta, waa ka naxay oo dhididku halkaa ka tegaya, halkaa tif taakaley. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka ya. Waxay annaga noogu yeedhayaan dadkana nimcadan ay noogu yeedhayaan may cunaan iyagu? Warda soo runta ilmaadeerayaalow maaha. Nimcada annaga naloogu yeedhayo iyagu may isticmaalaan, iyagu may isticmaalaan, iyagu may isticmaalaan, iyagu may isticmaalaan. 30,000 isbitaalka Burco looga waayey oo annaga naloo hanqaltaagaya, ka waran laleeyahay Sool Bari xaggee aaday? Way soo noqonayaa gaaja. Waa dad hoostooda biyo yaa toodii bayna war u hayn. Maamaa aada xun baa jirtayo, maamaada ma rabo inaan dhahdo, laakiinse waxaan maqli jirtay, dhihi maaye, dad badan baa meesha dhegeysanayay. Waxaan maqli jiray intay midig wax kale.